Annagu taanu qabnaa walaalo, marka hore marka hore maaha Garxajisku iyo Dhulbahanta dagaal kama dhaxaynayo. Hadduu yimaadana wuxuu ka shaqaynayaa inuu waxaan waxyaabaha xidhxidha inuu fududeeyo isku socodka dadka, jabhadaha dhammaystiro, uu ka kala qaado jabhadaha kala fogeeyo, ciidanka qarankee reeruhu xambaaranayaane meelaha la jiidjiidanayana uu ka dhiga ciidan dadkiisa jecel oo dadkiisa oo shaqeeya. Muhiimaddu waa kaas. Ma aha in madaxweynuhu intuu sidii Muuse intuu halkaa afar kaaro kuwii Siyaad Barre aanu kala hadhnay daasadaha ahaa ee kharaabka ahaa uu intuu saa isku foocaariyo isagoo afka saa u taagaya, haa haa, waa boqorkii dagaalka, boqorkii dagaalka. Markii dambena uu ka soo cararay. Muxuu boqorka dagaalku hayn waayey? Aad uga cararaysa, maxaad uga carartay? Boqorkii dagaalka weeyaan baa tidhi, waanad carartee, maad istaagti? Ya adeer, maxaa isku taagay boqorka dagaalka? Waa inaad xamishaa oo istaagtaa. Haddaad carartid dee boqorkii dagaalka cidlaad kaga soo cararto, waxa lagaga hadhay nooha kaa wada reebtay, dhammaan nooha ka wada reebtay oo eryanaysa. Yaa adeer, marka ninkan aanu qabno ha soo dhow walaashay, walaa inan taayar taayar baa walaalnoo, waa halgamaa weyn. Soo dhow walaal.
Waan dhaweynaa adeer, ka sax.
Marka midaan odhanahayn waa boqorkii dagaalka, waxaan intuu daasaday isaag taagtaaga daasado dabxeeradaayo laga yaacay oo dowladdii Siyaad Barre 1972-kii laga cararay ayuu ku leeyahy oo boqorkii dagaalka intuu saa yidhi. Markii dambena fadalkuu tiiriyey, boqorka dagaalka waa inu ku hayaa yaa adeer. Marka waxaanu wadnaa aanu rajo weyn ka qabnaa haddiiba keeno imaba maaye inaanu ku duulin reerkaasoo caruur iyo maati aanu ku shiish baranoo. Dee Muuse hadduu yidhi inamadiisii shago qaran iyo futo qaran iyo futada ruuxa halkan lahaa ee sidaa u jaasiyey, hadduu yidhi Dhulbaanta ku shiish barta, kani odhan maayo Dhulbaanta ku shiish barta. Waa nin diblomaasiya, nin shiish bartayo nin daadsaday sita inaanu hayn waanu qabnaa. Midaan kaga wanaagsanay reerahan kale indhaala aanu kaga wacanayna waxa weeye waa reerka iyagu dhaqan buu leeyahay, waa wuu qabtaa dadka, dhaqanka iyaga wuu qabanaya. Inanka iyaguna waa inaan wax maqlaya oo garanaya reerku inuu dee aan sidaas odhanahayn, isha iskuma qabanno, isha intan saa nidhaahno hoosta ma gallo. Wallahi mana adeer, stop baa la odhanaya, waad qaldantahay yaa adeer. Ma waxaa afartan daasadooda laysku keenkeenay waxa lagugu dhiibay inaad dadka ku kibirtid ayaa intaas adeer, dadka intaasaanu dheerray dadka adeer yaa adeer. Laakiin indha xuna intaan saa nidhaahno xagga hoose mari mayno oo dadka ku eegi mayno. Qofkii reerkaiga ka yimid dadka lagu eegi maayo, waa laga qabanay. Toos inta albaabka loogu garaacay laba 50 israacaan aba 60 Garxajisoo talaqabeenkii reerkaa ayaa albaabka garaacaya adeer. Aan boolis aqoon, cid hortaagan aqoon, balaayo aqoon baa albaabka saa u garaacaya, gadhow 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 gadhow. Ha adeer, soo kiciya inankii ilaa halkan ku jiray. Yaa maxaad carruurta ku laynaysaa adeer? Madaa yidhi carruur baan laynaya? Yaa madaa yidhi carruur baan laynaya? War wallaahi haddaad xabad aan maqallo meesha waa daafaysaa, mid kale aanu keenayn, adna waa daafaysaa meesha adeer bay odhanaya. Waa ka adeer. Dabeetana miiska caadi u fadhiisinayaan. Hadduu sare uga yaro kacay waa lagu celinaya adeer, dib u fadhiiso, dhag kursigaa la laakaysiinaya. Kaasaanu dadka kaga wacan lahay reerka iyagu kibirka inanka yara kibirka dadka ku kibra adeer lama ogolaado. Annagu odhan mayno managaa garanayno afkii mana maqlaya waxa waar wuu ku maqlayaaye, adaa xun wuu ku maqlayaaye adeer, adaa xunaanay kaa gonayn inaad inankaaga runta u sheegtid. Yaa ma inta halkaa timaada ta war waxaan le waa laysku keeno gurigiina kalameydaan imanay, waa wax laysku keenay inta iskugu wax gebigeeda waaba intaaba odayaasha dhaqankaa lagu yidhi ar isku kale ar wixii aanu dee aan isku keennay kaan u dhiibanay wuu la carar ula meel kalu la maray. Dee adeer anigu ma kuma ogoline, nala qabta ayay odhan lahaa. Ya saasuu odhan lahaa suldaanka guud ee Suldaan Xasan, saasuu odhan hadduu inankiisa u taag waayey ila inankii meesha isigu ma lahay oo dhaxal uma helin, wuxuu odhan lahaa waar kaala ila qabta reer Somaliland, inankii yaraa war u taagla oo dadka waa ka ku kibriyey.
Ya isagaaba tiisiiba laga qaado dee, dabeetana isha intaasna wayna dheeryihin. Ilbaxnimada wax kale maaha, waa ishaasay saa odhanayaano, shib waa aamusayaano, miiska hoosgelaya, dabeetana way la qabaan. Ya nin kibraya baa layahay hadduu tolkii qaban waayo waxa waa kula socda. Marka ishaa ma naqaan mana qabno hadduu yimaado inuu ku dagaalamayo ciyaal yaroo dhulbaha taalayn doono. Wallaahi inaanan qabin, aniga igaasaa qabin, laakiin ma qabo, laakiin in la keenayaba ma ogola, lama ogola oo baha higlo ma ogola. Laakiin tanu haynaana waxa weeye, waar haddii uu iman waayo kaas dadka aanu leenahay dadka ha ka nabad galaan. Heedha adeer, barti taanu garanay, tii la garanaya lagula hadlaya marka oon oday taas haddii arrinkaana odayaasheeduna hoostay maraya oo ishay saa odhanaya, iyaguna ishay isku qabanaya. Ya dhowdhowda ma maqlayaan adeer, maxaa dhacay? Shir baa halkan, ciidan baa la qaaday, dagaal baa dhacay iyo wax baa dhacay, maxaa dhacdhacaya ayay odhanayaan. Waar halkana rasaas baa dhacday, waar qaar baa la laayay. Yaa maxaad tidhaahdeen? Waan isdhegatiraynaa adeer, waan isdhegatiraynaa, labadaasaanu istiraynaa, labadaasaanu furaysanaynaa. Dabeetana wax walba wax baa odhanayaa, maxaa dhacay? Waar ciidan baa halkan lagu laayay, waar xaggana la yaacay, waar ciidan hubaysan, waar waxaas yaa. Labadaana waanu tiraynaa, labadaana cud baanu gelinaynaa. Dabeetana farsamada yar tay dhigayaan baanu dhigaynaa. Hadday diideen in la wixii dee ay tacaadiga
Maxamedow, adaa ku wata ee Aan waxaa dhacday aabbiyo Suldaan Daawuud baa maalin dhaweyd aabbaan wareysanaya.
ku socdaa.
Waxaan ku yiri, ka waran daynankan abtiga u hayn daase Suldaan Daawuud iyo odayga Muusana way iska ag dhowdhowyiinoo warka xaggaasuu ka yimaadaa moogta. Deetana wuxuu yidhi, abtiyaal absaas hortee u calaacalayaa baa layidhi odayga, abtiyaal, xeerkii raggaan dhaafay, waa aragtan sidan u qaawanahay, labaan idiiga fadhiyaa inaa shan dambe ii codaysaanaan reerkaa soo sasabo oo ceebtaa dhacday aan maydho iyo in hal sano laygu daroon dagaal kala qaado. Adeer, waxaad qaadaysid ma jirta baa lagu yidhi, codna kuma hayno. Faysalo Garxajisaba cod uma hayna baa lagu yidhi haddaanu Daawuud nahnay. Markaa niyahow, waad ku gowracantay inaad doorasho qabatid, welibana si sharaf leh aad meesha u dhaaftid, beenna kuu sheegi mayno. Meeshan jabhadaha is hor fadhiya baa lagu yidhi, jabhadii Dulmadiid baa meeshan joogta, dhagahooduna ma maqli karaan kordhin iyo Muusa soo noqday. Niyow, haddaad rabtid waddanka si sharaf leh inaan lagu jijiidin, waanu ku dhalnay, annaga waxba kuu qaranmayna, noo dhaaf, iska wareeji xilka. Dee haddii aad doonaysid intan reer Sheekh Isxaaq iyo intan hadhay inay gacantaada kusii duntana, labadaba adaa gacanta u haya, reerkan labaa u taagan gacmood. Mid waa mid cod inaad ku kala baxdaan, midna waa mid bay ku dhaheen inaad ku kala baxdaan qori. Reerkuna labadaba waa u diyaare. Intii hore gacantaada ku burburtay, reerkaasna waad islayseeno, way tegeene. Meelaad ku noqotid iyo meelaad ku tegtidba ma jirto. Dadkii waa nabaradii kabay bogsano, way wada bukaano, waa wada dhaawace. Niyo meeshaad iska joog baa lagu yiri, doorashadana si sharaf loo qabo. Dagaalka haddaad qaadaysidna cid ku hortaagan ma jirto. Hadda horena way iskaga kaa celiyeen, dee iminkana xaqa u hiilinaya baaba aan ku dhahnay buu yidhiyo xaqaasaa maxay haytay iyagana u hiilinaya, nin ardaagiisa iyo dhulkiisa lagu qabsan maayo. Marka saasuu kashkashleeyay gebigiisiiba, salbabaq baa ku dhacayba. Inagu nin caadiyan moodayna uu salbabaqsay.
Habara war waa taade, waa taade. Inanku waa kuwa inam carruurta suga idinku celiye, suga, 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 suga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wakaa amal sug. Wakaa inanku waa kuwa ciyaalkooda iskuulkay baranayaan adeer, waa kuwa adeer. Ha waa wax bahashi, waa bahashi wey, bahashi wey adeer, waa bahashi adeer. Codkaan ii dallaaco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Gabali baan tegaynaa.
Ya.
Meesha weliba dhakhtaryaasha iskuullada, malnutrition, hay'adda ambassador ka ahay hoosun bay hayda, laakiin iminka officially markaan retire noqdo waxay noqday inaan imaado wadankii aan aragno the Save the Children maxay haysaa, maxay qabataa, maxaan qaban karnaa, weliba dhalinyarada iskuullada. Marka insha Allah maalin weyn baan rajeynaa. Waa subax saaka xaggana tagay, gabalaan sii istaagay, haddana meel kale aanu sii tallaabanaa. Marka waxyaalo badan baan haynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Wallahi dareen fiican, dareenkayga aad buu fiican yahay. Qof kastaaba meeshuu kusoo karay, ku barbaaray, mana ilaawo, laakiin waxaan ugu leedahay waajib waddankeena inaan wax u qabano. Marka ani waxaan kamid ahay, saan ku sheegay, ambassador baan ahay Save the Children. Save the Childrenna in badan bay waddanka Somaliland u caawisay, hadday noqoto dhalinyaradii, hadday youthkii noqoto, hadday noqoto malnutrition oo dhakhtarada.
Marka anna in badan baan kula jiray. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ogaano shaqada see u jirtaa, siday u dhacday, maxaa la qabtay, maxaan ku biirin karnaa.